Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si kulul waxa uu ugu jawaabay dalalka aqoonsaday Falastiin. Waxa uu sidoo kale uu meesha uu ka saaray go'aankaasi, isagoona ku sheegay in abaalmarin ay u tahay kooxda Xamaas. Mareykanka ayaana sidoo kale muujiyay sida uu uga soo horjeedo Falastiin. Waa dal jira oo aanan haddana jirin. Waxaa laga aqoonsan yahay meelo badan oo adduunka. Waxay furteen xafiisyo diblomaasiyadeed oo dibadda ah, waxaanay leeyihiin koox ka qayb qaadata tartamada ciyaaraha fudud oo ay ka mid yihiin ciyaaraha Olombikada. Si kastaba ha ahaatee, colaadan soo jireenka ee Israa'iil awgeed ma lahan xuduud caalami ah oo lagu heshiiyey, mana lahan caasimad iyo sidoo kale ciidan toona. Maamulka Falastiiniyiinta oo la aasaasay 90-aadkii kadib heshiis nabadeed oo Israa'iil ay kula gashay Daanta Galbeed ayaa awoodi waayey inay maamusho dhulka iyo sidoo kale dadka doona. Gaza oo ay duulaan ay ku tahay Israa'iil ayaana waxaa ka socda dagaal bahalnimo ah. Inkastoo ay markaasi awood ay u leedahay xukuumadda Falastiin inay qeyb ahaan ay maamusho dhulka aqoonsigoodu uu markaasi haatan wadamada qaarkood ay aqoonsadeen, haddana tallaabadan ayaana sidoo kale waxaa loo arkaa mid markaasi caqabad ku noqon karto. Taageerayaasha Israa'iil waxay si joogto ah ay u tilmaamaan in xogiyihii hore ee arrimaha dibadda ee xilligii Balfour uu markaasi u saxiixay heshiiskan uusan si cad u sheegin Falastiiniyiinta iyo sidoo kale xuquuqdooda qaran. Laakiin dowladdan oo loo yaqaano Falastiin oo Ingiriiska uu maamuli jiray sanadii 1922-kii ilaa 1948-kii ee aqoonsiga ururka Qaramada Midoobay ayaana muddo dheer loo arkaa arrin caalami ah oo aanan markaasi xal laga gaarin. Israel waxaa la aasaasay sanadii 1948-dii. Dadaalkii lagu doonayay in lagu dhiso dowlad isbarbar taagta Falastiiniyiinta ayaana sidoo kale ku guuldareysatay dhowr sababood. David Lammy ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiintu ay markaasi caadeysteen in ay ugu yeeraan xal laba dowladooda. Xalka labada dowladood waxay sidoo kale ka dhigan tahay in Falastiiniyiinta laga dhiso Daanta Galbeed iyo sidoo kale Marinka Gaza oo ku teedsan xuduudihii jiray ka hor dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee sanadii 1967-kii oo ay la lahayd bariga Qudus oo Israa'iil ay la wareegtay dagaalkii kadib oo markaasi caasimad noqotay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.